Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi uu hogaaminayo oo maalmihii u dambeeyey socdaal ku mariyey gobolada bariga Somaliland ayaa maanta soo gaadhay deegaanada gobolka Sanaag, waxaana lagu soo dhoweeyey degmooyinka kala duwan ee gobolka Sanaag ka tirsan oo ay ka mid ahaayeen Waridaad iyo degmada Garadag. Madaxweynaha ayaana dadweynaha u jeediyey khudbad kala duwan oo uu kaga hadlay xaaladaha dalka iyo weliba kuwa gobolka Sanaag.
Dhammaan dadka degmada Waridaad waxaan ku raacsanahay intii mayirku sheegay ay taariikh leedahay. Waa degmadii bitroolka, waa degmadii bartamaha Somaliland, waa degmadii midun baan ugu darayaa u iloobay ninka meeyarka, waa degmadii tujaarta Somaliland. Markii aanu soo gallo roobkuna da'aya, waxaan waar ma iskaba joogna haddii aynu qoladan iska barwaaqaysan ilaa caawa iskala joognay, laakiin wakhtigaana ogolay sidii aad noo soo dhoweyseen, kalgacalkii aad muujiseen, aad iyo aad baanu idinka mahadnaqayna. Waxaanu sii mahadnaqayaa hooyooyinkii carruurtay. Taariikhdan waa intaa la sheegay. Waxaynu u soconnaa dalkeenna inaynu midayno oo cadowgeenna meelaha ka hadlaayo u quusgoyno, oo wixii aynu doonayno ee Somaliland doonayso oo qarannimadeeda ah Ilaahay mooye aadmi kale soo farageliya aanaan yeelin. Horena umaynaan yeelin, maantana yeeli mayno. Mustaqbalkana talada iyo go'aanka Somaliland, Somaliland baa iskale, cid kale soo faragelin mayso. Ama dowlad ha ahaadeen ama dowlad xoog weyn ha soo karaysteen ama masaajidada ha ka calaacaleen, qoladaa Xamar laba dowladood baynu kala nahay. Hari waaye in badan baa hadal la waday diide waryaal kala quusanna qoomalaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadweynaha gobolka Sanaag ee hadda bilowga aanu halkii ugu dacalaysay aanu joogna iyo dhammaan gobolladii aanu soo marray, gaar ahaan maanta degmada Gar Adag ee aanu joogno oo iyadu shaxshax dheerayd, aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa salaantii iyo soo dhoweyntii gammaanka lahayd ee inamada qaarkoodna shaarkiida rurda ay la baxeen ay calanka Somaliland ku sawireen, iyo ciroole iyo carruur, sheekh iyo shariif, oday kasta iyo
Madaxweynaha Somaliland iyo wafdigiisa ayaa galabnimadii dambe ee maanta soo gaadhay degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag.
Bismillaah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaanu mahadnaqaynaa dadweynaha reer Ceel Afweyn oo maanta iyagoo nabada oo isu dhan heer qarannimo oo aad u sarraysa oo milge iyo sharaf laba nagu soo dhoweeyey, aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa. Mahadnaq kadib, halkan siyaasiyiintii deegaanku isu tirinayay aad iyo aad bay dadka u canaanteen. Waxaanse leeyahay nina korkiisa biyo kalamaha karadee, reer Ceelafweyn waxgaradkiisu way dadaaleen, dadkiisuna dhibaato weyn baa ku dhacday. Waxaan odhan karaa nina dadaal ma yareyna, qabuulkii unbaa meesha maqnaa, qabuulkana Ilaahay baa iska lehe. Ilaahay qabuulka nabadda ha siiyo Ceel Afweyn iyo Somaliland oo dhan. Waxaan taa uga gudbayaa si aynu u helno nabadda maanta. Haddii aad farxadda u soo dhoweyseen oo intiinii badnayd, waayeel iyo dhallinyaro, cirooliyo carruur, rag iyo dumar aa u dhammaydeen oo isdhex joogtaan, waxay sharaf noo noqonaysaa oonu abaal idinku haynaynaa oo Somaliland idinku ducaynaysaa qaranka oo dhan.
Waxaana la filayaa inuu maalinta berri ah soo gaadhi doono magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Cabdiraxmaan Cawil Cilmi Bataash, Sky Cable TV, Ceergaabo.